Soo dacaadi ma maqlaysaan? Waa codadka dee aan leeyahay muxuu ku gogi. Marka waxaa ka garanaysaan differencega qoysaska beelweynta Garxajis ee G36 inay ku ballansan yihiin doorkan meel qudhaata, in codadkii siyaadeen, in intii seexatay aanay saaka seexanaynin. Waa saddex qodob oo culayskooda wataa. Waayahay, qofkii been sheegana waa akhra seeg, uma wanaagsanaa. Qofkii been sheega waa akhra seeg, uma wanaagsanaa. Hallow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaye, soo dhowow Radio Alcadaala.
Aan ku dhaway Liban, waa G36, waa reer Burco.
Waaye, waa imise qof qoyskiinu?
Gurigaygu waa 10 qof weeyaan.
Imisaa doorkii hore 2017 kaadhar qaatay?
Lix baa haystay.
Lix, afar baa kusoo biiray.
Afar baa kusoo biro, laba under age ay ahaayeen waktigaa ay qaateen berigii dhaweyd, labana aanay hore u qaadan, aan u qaaday. Tobankaygaas waxaan ku balansannahay inaan u codeyno Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro.
Su-aasha Waay, in yara dhegeyso.
Aan siino musharaxa.
Marka la isdhegeystaa la isfahmaa. Macnaan doonaya inaan kasoo dhex saaro. Lix qof baa gurigiina kaadharka haystay. Lixdaa qof imisaa codaysay sideedaba oo codaysay, sanduuqii qabatay?
Lixduba way codeeyeen marka hore.
Lixduba yay codeeyeen marka Ilaahay ku gogi?
Ilaahay wuxuu igu xusi dee musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan bay codeeyeen.
Waay, lixduba waa ardaagee?
Lixduba waan hubaa.
Ardaagee bay weeyaan, waa ardaagee? Garxajis waa ardaagee?
Waa Xirsi Bari, mataqaanaa Saciid Xirsi.
Waay, waa Saciid Xirsi. Saciid Xirsi yaa ka yihi?
Reer Weyd weeyaan.
Weyd iyo Waraabe, waayahay.
Weyd iyo Waraabe.
Maanta markaa afar qof baa idinku soo biiray, lix qofina shalay talo Waddani bay codeeyeen, afar qof baa kusoo biiray. Tobankiina waxaa ku ballansantihin inaa Waddani ahaataan oo gobolka Togdheer.
Waa gurigii kimista laga dubayo, xaggaanay ugu codeyn musharaxa madaxweyne.
Maya, anigu shaki kuma gelinayo, laakiin waxa cilmi baadhis baynu wadnaa, daraasadii. Waad mahadsantahay.
Waa tobankaasi waxay codeynayaan xusbigeena iyo musharaxeena Cabdiraxmaan iyo xusbiga Waddani way siinayaan.
Waan ku fahmay, waan ku Anigu shaki idinma gelinayo, waan ku fahmay. Aad baad u mahadsantahay.
Caaqil, rag kaloo ummad kaloo fara badan oo ila fadhido Saciid Xirsi oo dhani waxay u codeynayaan dee Cabdiraxmaan Ciro.
Ya. Barnaamijka inaan qalad fahmine malihi Garxajis uma codaynayo Ciro, laakiin waxaynu doonaynaa numberka inoo siyaaday, intii qof kaadhar haysatay, imisaa waagaa seexday, imisaa meel kale u codeeyey, imisaa ku soo biiray.
Weliba anigu munaaqibiinta xisbigan ka mid ahay ee degmada gudaheeda ka shaqeynaya, saa ula socda.
Reer Waraabo, waa ku fahmay. Good boy.
Ya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Landheere, waan ku salaamaya adiga iyo Weyd iyo Waraabiyeynta meesha fadhidiya Barcoo dhan.
Baroo dhan annaguna caaqil waan ku salaameynaa.
Haya, xayaa kallah. Waayahay, kaasi waa doctoorkii Burco. Macnaheedu maaha inaan idin shaki gelinay. Markaan idin dhaarinaya waxaan doonayaa in macluumaad saxa aad isiinayso. Labo, imisaa kaadharka haystay qoyskiina? Maxaa soo kordhay? Kaadharkii aad haysateen xaggay u codeeyeen? Waa qodobadaan rabo. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam caaqil.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa qoloma?
Caaqil, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa qoloma?
Weeyaan Sibeeriyadii.
Haye, waa xaafadee? Soo dhawow.
Sibeeriyadiyo isbedel doona.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Subeeriyad waa isbedel doona, suldaankaa bayna hogaaminaye. Xaafadeed igala soo hadlaysaa?
Waxaan kaala soo hadlaya Jigjiga Yar.
Jigjiga Yar, waayahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, gurigiinu waa imse qof?
Gurigeyga wax jooga 10.
10. 2017-kii imise qof baa gurigiinu?
10 baa Hargeysa jooga, toddobana waxay joogtaa Burco iyo Gaashaamo. Iska dhalbaan nahay, waxaan nahay G36 iyo Ciise Muse iska dhala.
Inta Ciise Musaan doonaya inaan waraysto.
Inta Ciise Muse waxa weeyaan 10.
10 baa tihiin. Tobankiina Ciise Muuse imisaa 2017 kaadhar haystay?
Waxaa haystay saddex.
Toddoba imika kusoo biiray.
Toddoba kusoo biiray, ha.
Waay.
Qolada kale.
Su-aashaan ku maya, kuwa Ciise Muuse.
Qolada kalena.
Maya, kuwa kale ma rabo, kuwa Ciise Muuse horta rabaa.
Haye. Okay.
Oo qoladan kale dee qabiil walba waxaan doonaya inaan calculationka xisaabeed wado. Saddexdii qof ee 2017 yay u codeeyeen?
Waxay u codeeyeen.
Ilahay kugu ogi, wixii Ilahay kugu ogi.
Laba waxay ahaayeen.
Wixii Ilahay kugu ogi.
Ha, laba waxay ahaayeen Kulmiye.
Laba Kulmiye ahaayeen saddexdii hore Ciise Muuse.
Ha.
Hay, laba Kulmiya.
Shanteedii kalena waxay ahaayeen Wadani.
Dee saddex qof baa gurigiina kaan haystay markii hore?
Ha, saddex baa haystay.
Saddex, laba Kulmiye qabteen, xabadii kalena saddexdii Ciise Muuse ee hore kaadharka haystay.
Saddexdii hore iyagu waxay galeen Wadani. Toddobaan nahay moogtay, toddobadaydii shan waxay galeen Wadani bay galeen, saddexdii kalena waxay galeen, maxaa la idhahdaa, Kulmiye.
Gurigiin maya, xisaabtaadu isma xidhayso. Gurigiina waaba 10 qof baad igu tiri oo Ciise Muuse, sax?
Eeg, may, 17 baa.
Aniga horta su-aasha markaad aniga su-aasha wax dhegaysato ayaan isfahmaynaa. Ila Ilaahay laba dhagood buu ina siiyey, hal afna waa laynoo siiyey, labadani wax ku dhegaysanaynaa. Qodobka koowaad een doonaya inaan fahmo waxa weeyaan, intiina Ciise Muuse waa imise qof?
Waxaanu nahay toddobo.
Toddobada Ciise Muuse imisaa markii hore kaadhar haystay 2017?
Waxay haystay saddex.
Saddex, afar qof oo Ciise Muuse baa markaa imika kaadhar cusub qaatay bahdiina Ciise Muuse.
Haa.
Macluumaadkaad ii sheegaysaana waa Ilahay waa kugu ogyahay, sida Ilahay kugu ogyahay baad iigu warramaysaa.
Ilaahay waa igu ogyahay. Rasuulkiisuna waa igu ogyahay.
Waay, marka afar qof waxay ahaayeen, saddex qof baa haystay, afar qofna way ku biireen, maanta toddobaatiin. Maadaama afar qof kusoo biireen, markii hore saddex qof unbaa 2017 codaynayay. Saddexdaa qofi 17-kii yay u codeeyeen? Kuwa kusoo biiray iga daayay.
Hahe.
Saddexdaa qofi 17 yay u codeeyeen?
Waxay u codeeyeen Wadani.
Saddexda qofi Wadani bay Maasha Allah.
ahaayeen. Qaadanay kaadadka.
Waayahay, maanta afar baa kusoo biiray, toddobay noqonayaan. Toddobadiiba xaggay tegayaan?
Ha.
Bahda Ciise Muuse toddobadiiba xaggay tegayaan?
Toddobadii waxay tegayaan Wadani bay isku shubayaan.
Oo Ilaahay kugu ogyahay.
Oo Ilaahay igu ogyahay.
Waa percentage sarreysa. Shalay saddex ba reerka Ciise Muuse, bahda Ciise Muuse, bahdiina Ciise Muuse waxaa ahaydeen 10, saddex baa isdiiwaan geliyey, afar baa lagu daray, toddobaatiin oo kaadhar ku haysataan, toddobadiiniba waxaad tegaysaan Kulmiye. Afar qof baa markaa soo siyaaday qoyskiinoo Wadaniya, maasha Allah.
Aada iyo aad, ha, xoog baan u qaadanay.
Waay, bahdiina kale ee Garxajiska iyadana aanu galo, imise weeyi?
Haye.
Waa imise iyaguna?
Waa 10, waa 10.
Maasha Allah, labada bahoodba toban toban baa tiin. Ma hooyadaabaa 10 kaa dhashay?
Haa, hooyada baa dhashay.
10-kan Ciise Musena hooyadaabaa dhashay mise hooyo kale?
Haa, ma hooyada baa dhashay.
Hooyadaa 20 carruur ay dhasho, 10 Garxajis iyo 10 Ciise Muuse ah.
Haa, qaar baa mataana ah.
Maasha Allah. Ayaay, war intaa laga warhayo, inanta hooyadeed dasha badantay, inantuna ay dhal badataaba leen rasuulka halkaa waa ammaanay, qoyskaa laga warhayo.
Haa he, waana reer, waana noo reer abti reer.
Waay, waan gartay. Bahdiina Garxajiska 2017 imisaa kaadhar haystay?
Kuwaa waxaa haystay.
Ha.
Waxaa haystay lix baa haystay iyaga.
Lix, afar baa kusoo biiray.
Afar baa kusoo biiray, haa, ka maqnaa waktigaas.
Waaye, lixda haddaad ka war hayso intuu Ilaahay kugu ogiyey, imisaa codaysayba? Cidday doonaan ba ha u codeeyaan.
Waktigaa horta waxa codeeyey lixdooda, xataa waxa ka codeeyey afar.
Labana way ka dhaceen.
Mee, mid kaarkiisaaba ka lumayba.
Midka kalena?
Midna uu ka dhacay, kanla uu ka dhacay.
Haa, uu iska seexdo, u qayila. Waay, afartii qofee markaa codeeyey, afartii ay u codeeyeen markaa? Halkaasi su-aal kale imanaysaa bahdiina Garxajiska.
Iyaga Wadan bilaa hadal ay ahaayeen kuwaas.
Markaa afar baa u codeeyey, labana way ka dhaceen. Waay.
Hahe.
10-kaa markaa maanta iyagana way dhamaystirayin oo kaararkii way wada haystaan, soo maaha?
Iyagu way wada haystaan, way dhamaystireen, qaarna waxaa laga keenaya xadka. Kuwa
Way 10-kuba maanta mar ay codaynayaan bahdiina kale, kii ka dhacay, kii kaarku ka lumay ee iminka soo helay iyo intii cusbayda isdiiwaan gelisay, madaxweynehay u codaynayaan ta madaxtooyada.
Qaar Wadan iyo weligood Wadani bay ahaayeen, xag jira.
Marka kii ka dhacayna wuu dadaalayaa maanta, Numberkana wuu siyaaday.
Ha ha. Maymanka Isagii baaba, isagii aanu sababta ugu horeeyaba.
Fantastic, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waana ku salaamayaa bahdiina Ciise Muuse iyo bahdiina Garxajisba. Caaqilka labada bahoodna wuu idin salaamaya. Caaqilnimadaydana ka warran marka, caaqilka labada bahoodba.
Caaqilnimadooda aad bay u fiican tahay.
Si fiican.
Aad iyo aad iyo aad baad hawsha u kala wadaa. Annaguna insha Allah biidnillahi kariim codka oo keliyiin baa lagu kala baxayaa.
Insha Allah.
Hiil iyo hoo waan la garab taagan isbedel doonka insha Allah.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Landere.
Haye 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 haye.
Maasha Allah, ilaahu islaanta u barakee. 20 iyo 20. War maasha Allah dhaha dareera, islaantana ku xidhnaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo. Halkaa waxaa ka fahanteen qofkaa khadkan yara xun baan malaynaya. Halkaa waxaa ka fahmaysaan scaleka doorashadu say isu bedelayso. Kii seexday inuu soo kacay, reer walba nambaru siyaaday, more likely dhinac walba wadanigu uga siyaadayay. Halkaa waa fahmaysaan scaleka, waa garanaysaa. Haylaabina yani meel kasta waa big gap. Meeshii shalay saddex ka codaysay, maanta toonba toddobaa ku darsamaya. Maxaa kii seexday, kii isdiiwaan geliyey, kii ka dhacay, kii kaarku ka lumay? Numberku waa xagga sare mar walba wadani. Salaamu calaykum. Nambarku xagga sare ku yaala. Ha yar khadka igu jir. Nambarka halkaa dadweynaha usoo dhiga, qolada kalena nambarka halkaa dadweynaha usoo dhiga. Goor dhowna waxaan u gelayaa qoladii Kulmiye oo siduu Ilaahay ku ogiyaya. Qofna beentuma wanaagsana, siduu Ilahay kugu ogiyo qof walba u waran. Laakiin qolada wadani in yar dhawada oo waxaan u baahannahay maaragtay sample yaro tusaala oo gobolladoo dhana oo dee dadka wadaniga. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam caaqil.
Waaye, waa qolama?
Waa Jiisa Dhasilis Caynaasha.
Waaye, waa magaaladeeda?
Waa Hargeysa.
Waaye, gurigaaga imise qofaa ku nool gurigeena?
Caaqil, waxaa ku nool lix baan ku haysanaa kaarka.
2017 imisaa kaadhan haysatay?
Lix baan ku haysanaa caaqil kaarka. Waxaan ku yidhi marka hore afar baan ku haysanay, iminkana labaan kusoo biiray, lixdeedaasoo wadani baanay.
Waaye.
Waxaan ku yidhi
Afarta.
Caaqil, markaa waxaan ku yidhi marka horena wadani waan u codanay, iminkana wadani waan u codaynaa.
In yar In yar idhegeyso, in yar idhegeyso.
Xaafadda Maxamed waan deganay.
Dhegeysiga labada dhegood baa wax lagu fahmaa. Afku waa midh, dheguna waa labo. Waayo dhegahan Ilaahay dee muhiim uu inoo tilmaamay inay muhiim yihiin, markaasaynu isfahmaynaa. Afarta qof, imise qof baa codeeyey 2017?
Afar baa ahaa.
Afarta imisaa codeeyey 2017? Codeeyeyba ciday doonaan ha codeeyaan.
Afarteeda waa codan.
Afartiinu miyaa u codeysa?
Afarteeda waa codan.
Afartiinu miyaa u codeysa?
Ha.
Yaa u codeysa?
Afarteeda wadani waa codan.
Maasha Allah.
Wadani.
Labada dambena ayay ku ballansan yihiin?
Dee labada dambana waxaan ku yidhi tugtay haystaan baan kuudho xanuuntaada iyo waxaan ku yidhi hagista ummadda ayay haystaan.
Lix, maasha Allah, lix wadaniya.
Oo waa kuwa nugu daranba. Waa kuwa nugu daran, waa kuwa nugu yararo waxaan ku yidhi
Halkaana labaa kasoo kordhay. Haddaan fahmay.
Inayna ku jiraan
Waxay ahaayeen afar qof. Afartii qof 2017 way isdiiwaan geliyeen, way codeeyeen. Laba qof baa kusoo biray, lix bay yihiin, lixduba waa wadani oo afartii hore dariiqadoodii bay raaceen. Falilahi alxamdu. Halkaas
Caaqil, waa ninkii reer Caashaa wixii dhintay kulahaa gaashaamaanka waxaan ku dhisaa taala dahaba.
Laandheere, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Taala dahaba waa qaali, way nagu fara badan tahay. Xoogay maaragtay dhil caanawnisi oo lagu muxuu ahaa culaygiina leh.
May.
Meelaha marka kugu imaado intaasaa iga
Maya caaqil, caaqil, qoladii Muuse Ismaaciil ba dahabkii ka saarsay Ceere Gaabo.
Haye.
Ayaa laga soo qaadaya, taalida Liibaan loo dhisayaa. Adduunyadoo dhan haddii ay tahay waa lasoo qaadaya koobe. Nin gabiyo wuxuu yihi xaasha nin libi kaa xistiyey xumihii waa yaab koobe.
Haye.
Dahabkii waxaba adigaa ka qaalisan caaqil. Waxaan doonaya marka dalka timaadana inaad gaashaamiyo banaanay xarxarisan aad nagu soo booqato.
Sidaa weeye, ilaa iyo Muhollin baan tegaya, ku Sugulle oo ku Caynaashe oo ku Siciid Xirsi.
Geelina waad jeceshay caaqil, geelina aad baad u jeceshay.
Aniga Muusaba.
Aan caanahana kugu maydhno.
Aniga Muusaba geel aad baan u jecela, murtax baan u dareemaa marka geel.
Waa Muuse kiisu waa mid xooga.
Waa ka geel jacaylka waa
Muuse wuu qaniinaa. Ay, Muuse wuu qaniinaa geel, caaqil.
Wuu jecel yahay, waa jacaylka uu qabo. Aniga laftigeyga dee waan ku sigan lahaa. Marka xagga geela nagu labadeedu reer baan.
Caaqil, aniga Caaqil, aniga sida ila tahay wax la jecel yahay ma qaniino, waa la dhowraa. Ee cuqdad buu qabaa geela.
Ha, kole xisaabta geela adaa iga badiya, aniga Muusaba iska Jecel labada.
Caaqil. Caaqil, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Anuu nin miskiin oo shaqaalaha baan ahay, haddana cidnayba waa 6 ilaa ka 6 heega baan ku jiraa. Hadda waa 6 ilaa ka 6.
Laan dheer dalkaynu ku kulmi doonaa insha Allahu tacaala. Waan ku garanaya ilaa maalintii dadaal dheeraadaad ku haysay. Ilaahay inagoo caafimaad qabna dalkaynu ku kulmiyo oo dalku bilaa saxanayay.
Caaqil.
Axmed Ismaaciil, salaam.
Caaqil, weliba aan kula kaftamee niman walaalahayo aan wada shaqayno oo Habar Awala oo isku shaqaale aan nahay. Tan iyo 2017 waan ka dhaadhicinayo, imika tubtayna qaateen, waayo waxay arkeen dhaxalka iyo dhibta uu Muuse oo wado.
Maasha Allah. Waay, bal koobiya baan soo qaadanaya, koobiya baan soo qaadanaya. Dadweynaha usii sharax meelahay ciladuhu ka jiraan, sidii ummadda loo midayn lahaa. Dadku waa walaalo, Somaliland mida iyo shacbi mida. Ku soco intan biyaha soo qaadanayo barnaamijka sii daadihi.
Waxaan Waaye caaqil, horta ummadda Somaliland waxaan sheegayaa in ummad ay isku mida yihiin. Anigu nin shaqaalaha ahay, waxaan wada shaqaynaa qoryo Habar Awal iyo cid kastaba le, siitadhisiis le, Habar Jeclo le, Samaroon le. Waxaan kuu dad walaalaa baan nahay. Kuu Muuse dhibtuu geystana aniga iyo isaga iyo kuwa kaleba wayna saameynaysaa, toocida geystana wayna saameynaysaa. Marka hore waxaan nahay ummad shaqaale ah, waxaa noo dana kii ummadda iyo dalkaba u dana. Waayo waabayn aragnaa maanta Cabdiraxmaan isagoo aan waxba hayn ayaa waxqabadkiisa aan arkaynaa. Habeen hore u dambeysay wuxuu dhisay garoonka Xawaadle ayuu maalgeliyey. Waxaan u sheegayaa ummadda Somaliland, Muuse Biixi godob gaaray nigama u gelin, laakiin dalkiisii iyo dadkiisii wuu ragaadiyey. Ilaahay beentu waa ka xaaraana. Habar Awlo waxba uma hayo oo dhibtu iyaga u geystay cid kale umuu geysan. Dadku way arkaan, ummaddu indhay leedahay. 7-daas sane waxaan duubaynay kamara video iyo qof kastoo caqligiis ku duubay wuu ogay dhibtu ummadda u geystay. Waxaan u sheegaya ummadda Somaliland iyada oo mida midna dhinaciina marka hore ma gelaya aakhiro ee laakiin si waxa laysku dhaafay oo lagu kala wacayo dadnimada. Qofka dadnimada ayaa dad wadi karaya. Qofka haddii aanu dadnimo lahayn, dal iyo dad toona ma wadi karayo. Iska daa wax kale oo xoolaha ayaan wadi karayn oo ka didaya. Waa aragteen xooluhu, Ilaahay wuxuu yidhi nimcooleyda qofka wax siiya iyo qofka dilo way kala yaqaanaan. Maxaa ugu malaysaa bini aadan Ilaahay uu karaameeyaan? Muuse wax xumaano uma qabno, Habar Awal oo dhanna ma matelo. Dadka xadhig, dil, sixiir badar, cunaa ku dheg ayuu 7-dii sano uu joogayba inoo geystay. Caqligiisu ka keena caqli Habar Awalna maaha, xaashi ummadda yaan la caayin. 7-daas sano suldaankii Habar Awal wuu ka garab taagtay. War umayeego islaameed wayn aragnaa. Waxaan kuuri dhedi roob noqon weyday. Waxaan kuuri wayn aragnaa ninka saxan oo ummadda iyo dalkaba wuxuu qaban karaya oo deganaan iyo dulqaad ku maamuli karaya. Ninku hadduu in dulqaada yeelin waayo, xalaaliya madaxnimo iska soo naascad oo wanaagi ma jiro. Kolley anigu haddii aan shaksiyadda hadlo, Ciro waa nin dulqaad badan, waayo dulqaadka wuxuu ku kasbaday wixii rag, wixii ummad Somaliland joogtay oo waxgarad lahaaba dhinaciisa maray. War walaalayaal, ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa caadifadda iyo qabyaaladdu iyo caydu waa ceeb, waa mid mustaxiila. Inagoo cidnaba caayin, cidnaba aan aflagaadin, waa shaksi. Muusena ma matelo Habar Awal, Cirana ma matelo Garxajis. Ummadda reer Somaliland oo dhan ayuu matalaa. Ummadda reer Somaliland matalku ku matalayaana waxa weeye inuu ummaddaas ku wado, uu naftooda iyo maalkooda iyo walaalnimadooda iyo wadajirkooda ka shaqeeyo. Laakiinse nin weyn oo ummad kala qaybinaya oo bartii u sarreeyeyna fadhiya oo dhin iyo xaradin iyo xiniintii Soomaalida xataa waraabihii hooyadii cunay hadartii had jidi maayo.
Walaalayaal, waxaan ii sheegayaa idinkoo aada u sharfan ummadda reer Somaliland, sharaf iyo karaamo iyo cisi baan ii haynaa. Wax allaaliyo wax ka dhexeeya beelaha Habar Awal iyo Garxajis ma jiro. Kowdhe, ninna nin barar kuma haysto, ninna nin waxa kuurbariisu leeyahy ma cuno. Dhammaantoodba Ilaahay baa quudiya, dhammaantoodba nin kastaba gurigiisu nabad ku degan yahay. Dhammaantiiga nin kastaba eede halkiisuu cisiyo sharaf ku leeyahay. Waar ummadda shacabkaa wax allaayo waxay tahay waxay kala tahay ma jirto. Saasay suu gudbayaan magaalada daanta Hargeysa. Ilaahay baan ku dhaartay, saaxiibada badanaan leeyahay aan wada shaqaynaa waa Habar Awal caawa dambisan wada hadlayna. Marka waxaan inii sheegayaa ummadda reer Somalilandow, ummadda reer Somalilandow, Muuse weyn allo Ilaahay haddii ayna ka baqanin oo ayna xaq u hadlin, Muuse 7 sano oo qaxara iyo dhiba ayaan galnay. Qaxarka iyo dhibtan isaga kowkaa ure, isagaana taarka ummadda ku maroojiya. Qasabku Islaam Soomaalidu waxay taa Muslim kuma cabiso walo madax kaasay. Markaa walaal, waxaan ii sheegayaa ininkoo raalliya dhammaantiin in isbedel doonka aynu codeyno, waayo waxaa Soomaalidu ay tiraa waxaad aasan muddo khayra ayaa jira. Waxaa laga yaabaa Ilaahay idankii iyo idinkoo niyad wanaagsan ka codeeya oo Ciro ku doorta inuu Ilaahay inii aqbalo, waayo dhowr iyo 30 sano qaxara kuma jirisaan. Gowle waa ogtihiin maanta 100-kii doolar wallaahi.